Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa booqasho hooleed ujeedkoodu yahay ogaanshaha xogaha biniaadantinimo ee dalka ka jira ku tegay xarunta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Madaxweynaha ayaa lala wadaagay warbixino guud oo la xidhiidha howlaha iyo waajibaadka hay-adda, saameynta taban ee isbeddelka dhinaca cimiladu ay ku leedahay dalkeena iyo cabsida laga qabo duufaano oo sii laba kacleysay dadaalada gargaarka ee hay'adda SODMA ee ka wada dalka, gaar ahaan gobolada Jubbaland. Kulankan xogsiinta iyo soo dhoweynta waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, la taliyayaal iyo marti sharaf heerkeedu sareeyo. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si weyn u bogaadiyey howlaha ay hay-addu u heyso dadka Soomaaliyeed ee nugul, isagoo uga mahad celiyey arrimaha samafalka ee ka socda deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland isagoo madasha ka hadlay.
Aad ugu faraxsannahay maanta inuu nala joogo madaxweynaha Jubbaland State, Axmed Madoobe, oo runtii nagu soo booqda halkan. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nala joogtid, aragtid xaaladda iyo waxa lagu jiro dalka uu ku jiro. Guud ahaan waxaan ku siinay presentation, waxaan mataqaanaa kugu soo wareejinay systemyada hay-addu ay leedahay. Waxaan hadda monitoring ku haynaa oo xaaladda aan indhaha ku haynaa waxay tahay duufaan dabcan dalka Soomaaliya dhibaato weyn inay u geysata aan ka baqayno, Ilaahay hanaga cinsho, khaasatanna ku soo wajahan gobollada Jubbooyinka. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay inaad dee adigu indhahaaga noogu timiday, aduguna soo booqatay, waana kaaga mahad celinaynaa garab istaaggaaga iyo wada shaqayntaada. Aadaa u mahadsanta, mudan madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa ugu baaqay bulshadu inay qaataan fariimaha ka imaanayo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Guddoomiye, waxaan rabaa adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay-adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna oona dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaad qabanaysaan qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaan si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyaba inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badana waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagoo ay samayn karaan.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.